Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii aan dhagoolka ugu talagalnay ee looga faa'iideynaya diinta Islaamka. Waxaan maanta ka warramaynaa waxyaalaha buriya soonta oo bisha Ramadaan ay ku burayso. Kow, waxaa ka mid ah qofka inuu si badheedha u cuno cunto ama biyo uu cabo wax maaragtay gaadhaya hungurigiisa gaadhaya. Hadduu cuntadaas iyo biyaha cabo, soonti way ka buraysaa. Waxa kale oo buriya qofka inuu jimaac ama galmo uu la yimaado oo uu xaaskiisa uu maaragtay u tago, qofkaasna waxa weye salaad soomtii way ka buraysaa. Waxa kale oo burinaya qofka oo markaa waxa weeye miyir doorsooma oo tusaale ahaan suuxa ama waasha muddo dheer, waxa weeyaan soontaasi way ka buraysaa maalinta. Waxaa kaloo burinaya gabadhii oo heshay dhiiggii xaydka oo iyo gabadhii oo ilma dhashay oo dhiiggii nifaasku ka yimi, iyadana soomtii way ku buraysaa. Waxaa kaloo ay ku buraysaa gaalnimada. Qofka hadduu wax erey gaalnimaa ku hadlo oo diintaba caayo tusaale ahaan, waxa weeye soomtiisii way ka buraysaa, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu iska matajiyo, intuu far afka geliyo iska soo matajisiiyo, markaana way ka buraysaa. Laakiin haddii mataga ama hunqaacadaasi ay si iskeeda isaga timaado, markaa kama burayso, waxa weeyaan kama burayso. Waxaa kaloo ka mid ah oo soonta burinaya qofka oo biyaha xubinka taranka iska keena oo si badheedha isaga keena, qofkaasna waxa weeyaan way ka buraysaa. Laakiin haddii uu ixtilaamo, ixtilaamka waxaa la dhahdaa qofkii oo hurda oo aan waxba war u haynin ayay wax ka yimaadeen, biyaha ka yimi, biyaha manidoo kale ka timi, qofkaas waxa weye isaga kama burayso soomtiisii. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa loo jeedaa qofka isagu iskii isaga keena, kaa maaragtay soomtiisii way ka buraysaa. Inahaasi waxay ahaayeen waxyaalaha buriya soonta. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.